Dhulku maaha dadka ummadda Soomaaliyeed ee 40-ka gobol degta, ummadda Soomaaliyeed ee 40-ka gobol degta, waxaanu sheegaynaa warguusha la gaadhay eed sheegaysaan, dhulku maaha dhul Canfareed maaha. Dhulku waxa weeyaan waa dhulkii maatida lagu laayey. Waa dadka Soomaaliyeed ha la gaadhsiiyo. Dhulku waa dhulkii maatida lagu laayey, waa dhulkii dadka laga barakiciyey, waa dhulkii ciidamada waxa weeyaan Canfarta ay ku tunteen ummaddii ay baabi'iyeen weeyaan. Dhulkii unbaa la soo celinayaa, laakiin wax Canfar duulaan lagu yahay ma jirto. Ha, wax Canfar duulaan lagu yahay ma jirto. Laakiin ummadda Soomaaliyeed ee 40-ka waxa weeyaan gobol degta, sideedda waxa sagaalka NFD, sideedda NFD, sagaalka Soomaali Galbeed, shanta Jabuuti iyo waxa weeyaan 18-ka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed ee degta waxaan u sheegaynaa cidba duulaan laguma ah. Dhulkuna dhul waxa weeyaan Canfaroo lagu duulaya maaha. Dadku inay saa u fahmaan, dhulku waa dhulkii maatida lagu laayey, hooyada Soomaaliyeed lagu gowracay, aabbaha Soomaaliyeed lagu gowracay, maatida Soomaaliyeed lagu gowracay, dhallinyartan waxba galabsa lagu gowracay. Dhulkii unbaa waxa weeyaan la soo celinayaa. Welina fari kama qodno, hawshuna way socotaa. Waxaanse aan ciidamada waxa weeyaan aan u sheegayaa, Garfeedho waxaan u sheegayaa oo waxa weeyaan aan rabaa inaan halkan uga gudbiyo dhammaan ciidanka anoo hambalyeynayo. Raggaa la qabtay iyo haweenkaa la qabtay, haweenka la qabtay iyo ragga la qabtay iyo carruurta la qabtay, waxa weeyaan carruur baa u maqan. Ha, anigu waxaan qabaa in layga sii daynin dumarkaa la qabtay, in layga sii daynin, waayo dumarkii garbaciisaa ku maqan. Haweenkii hooyada een waxba galabsan baa waxa weeyaan ilaa ay Canfartu keenayso, oo weliba marka ay keento carruurtii iyo haweenaydii waxa weeyaan Garbaciise 80% ay la qabtay ee ilaa iyo qabuurihii lala maray, la yidhi Yolose beerta Xuseen lala maray, ilaa oo la keeno waxa weye, oo weliba haddana baadhitaan lagu sameeyo, iyagana su'aale la weydiiyo, la yidhahdo maxaana inagu sameeyey Canfartu, maxay inagu samaysay la yidhaahdo. Ma ahe waxa weeyaan dumarkaasi ha iga sii daynina, carruurta ha iga sii daynina ilaa carruurtii ay keenta Canfari. Way haysaa, wax badan baan anigu ogahay, laakiin wax badan daha kama qaado. Carruurta way haysaa, dumarkii way haysataa Canfari, dhallinyartii way haysataa. Teeda kale dhallinyarta ma haysato, astafurullah, dhallinyarta Canfari ma haysato. Dhallinyarta markay baabuurka ay qabato Canfartu, ay baabuurka korsiiso ama waanashka ama waxa weeyaan foorefka baabuurta dee waxa weeyaan lagu dagaalamo, marka ay sidaa u korsiisaba waxay weydiisaa dhallinyarta. Dadka kaleta ma layso, laakiin qofkii ay Ciise u aragto kolkaaba Canfartu way la degtaa, waxay iska diidaa dee labada waqtiyaa siin karo. Qofku markay cadceeddu soo baxdana dee waxbuu kaa doonaya, markay cadceeddu dhacdana waxbuu kaa doonaya. Marka waxay u arkaan qofka Ciise maxaabad iskugu hawlaysiin bay yidhahdaan, halkaasay ku dilaan. Kitaab jaamacaan ku marayaa, wiilka Ciise halkaa lama dhaafan. Bal car Canfartu wiil Ciise ay hayso halkaa ha soo dhigto, ha soo dhigto, ha tidhaahdo waa kaa carruurtaa Ciisaan haynaa, bal car ha tidhaahdo, ma tidhaahdo walaalayaal. Way qabataa dadka, saasay u indhaindhaysaa, su'aalo badan bay weydiisaa. Marka qofkay Ciise u aragto baabuurka waa lagala degaa, halkaasaana waxa weeyaan xibadna laguma jiidaya, waxa weeyaan waa la googooyaa, waa la gowracaa, sida ariga loo bireeyaa. Waa wiilka Ciise. Gabadha Ciisena waa la ammaanaystaa. Kolka wiilkii Ciise sidaa isaga ku daaba, laakiin hadday hayaan, afkayga been kama sheegayo, maalin unbuu qalali. Hadday hayaan bal wiil Ciise halkaa ha soo dhigaan haya intaasoo dagaalka intaasoo sano socday, 2018-kii ilaa imika dagaalka socda, dhalinyar Ciise maana la qabay, waa la qabta oo dee dhalinyartaban bay kamid yihiin kala dowlad deegaanka, laakiin dee halkaasaa lagu biraya. Bal dhalinyartii kale wayna tuseen ee dowlad deegaanka, bal car waxa weeyaan wiil Ciise ah oo ay leeyihiin waa ka wiilkii Ciise waan dhaynaa oo halkanaa iyo lugtan baa ka daweynaa, ma jirto walaalayaal. Markaa sidaa u ogaada, wiil horta ma sii dayso, way dishaa. Laakiin waxa weeye.
Haweenkiisa way ammaanaysataa. Markaa waxaan leeyahay haweenkaa la qabtay yaa layga sii daynin, haweenkaas ha la hayo, haweenkii ilaayoo la keena Garbaciise iyo carruurtii waxa weeyaan halkaa laga ururiyey ilaa oo la keeno iyaanan iyagana la sii dayn. Anugu saasaan qabaa. Taasina waa qodob weeyaan, yaana la sii dayn ilaa oo gabdhihii halkaa la mariyey ee dhowr iyo afartanka ahaa ee qabuuraha lala maray la sheegay ilaa oo la soo celiyo. Taasi waa halkaa, waa qodob weeyaan. Waxa kaloo ku darayaa, waxaan arkayey suldaankii Axmed Cali Mirix markii sidaa loo doortay baa wuxuu qaatay qori buu qaatay. Suldaanta annagu waxaan ku naqaanay nabad, suldaan waxaan ku naqaanay inuu dadka u tudho, suldaan waxaan ku naqaanay inuu maatida u tudho, suldaan waxaan u naqaanay inuu wiilka hooyadii ka dilin, suldaanka waxaan u naqaanay inuu gabadha waxa weeye wiilkuu qaba uu ka dilin. Laakiin suldaan waxa weeyaan kolkii markii saa loo doortayba qoriga qaatay. De anigu maanta waxaan leenahay annaguna samadoonnadii waan dhignay, halkaasaan dhignay samadoonnadii. Waxaan deni leeyahay, haddii lagu dilo waa la dilaa, haddii lagu bireeyo waa la bireeyaa. Maanta qalin kama shaqeeyo geeska Afrika, qori baa maanta ka shaqeeya. Sharaf dadkaaga ku dhex noolow. Haddaad qoriga qaadato sharaf baad dadkaaga ku dhex noolaanaysa. Qori haddaad qaadato sharaf baad ku noolaanaysaa. Dee maanta qalinba laguma nooloba, qalinba laguma noolo. Sharaf haddaad doonaysa inaad dadkaaga ku dhex noolaatid, qori weeyaan. Meel walba oo degtaan qori baa lagu noolaadaa. Sharaf ma doonaysaa? Qoriga qaata. Haddii maatidaada la laayo, isagana maatidiisaa la laaya. Ha, maatidaa la laayaa oo waxa weeyaan agoontaa la laayaa oo duqahaa la laayaa oo waxa weeyaan geesiyaashaa laga laayaa. Waa qofka ku dhiba ee isku daya inuu waxa weeyaan agoontaa uu agoon kuu soo ururiyo raggaaga laayo ama dhulka uu kaa kiciyo ku dilo qofka doonayo, isagaa lagaga horreeyaa oo waa la dilaayo. Waxa weeyaan agoontiisaa la tusaa, dhibaatada isaga la tusaa, waxay ka dhigan tahay culimmadoosaa laga laayaa, aqoonyahankiisaa laga laayaa. Hay, nin alla ninkuu tirsanayaa laga dilaa. Kolkaa nabad baad waxaad ku noolaanaysaa, sharaf baad ku noolaanaysaa, waa lagugu ixtiraamaya, qorigaasaa lagugu ixtiraamaya. Geeska Afrikana ma jirta maanta meel waxa weeyaan qalin ka shaqeeya, haba yaraatee isu sheega. War ma Somaliland buu yuu qalin ka shaqeeya? May, waa kuwan days haysta, Soomaalidii haba is haysataba, meeluu qalin ka shaqeeya maba jirtaba iminka. Qalinka qofka doqonkaa lagu sasabaa, sida waxa weeyaan gadabursiga. Gadabursiga qalin baa waxa weeyaan lagu sasabaa. Tacliim baad haysaan baa la yidhahdaa, rina gees weli kamay ridin. Haddana waxa weeyin been baa dee laysku sheegaya. Maanta qof walba qori buu ku nool yahay. Waad aragteen Habar Gidir qori bay ku daaqdaa ee Muqdisho ku deganta. Maanta hadday dowladi dhalato Soomaaliya, waad arkaysaa guryaha dowladda oo dhan waxa degan waxa weyn waa Habar Gidir weeye. Soomaaliya Muqdisho way ka kacayaan. Kolkaa qori buu dee dadku maanta ku nool yahay, qori baa maanta lagu nool yahay. Been yaana laysku sheegay, qalin laguma noola geeska Afrika. Musabix waa qori wuxuu ku daaqo, Laascaanood waa qori weeyaan waxay ku daaqdo. Ay maatidiisu iminka waxa weeyaan iyo sharaf ay culummadu isku timaada, ay waxa weeyaan garaadadu isku arkaan, ay isku salsalaamaan, waxa weeyaan waa qori dushii, maaha qalin. Kolkaa waxa weeye qoriga ha la qaato. Waxa kaloon arkayey rag weysooyin samaynayo, ragga weysooyinka samaynaya. Anu ma jeclina qabiilkiina aan waxa weeyaan halkan aan ka taataabto ma jecli, laakiin weysooyinkaad la sii kala jeedaan ee aad tolaysaan, war xilligii weysooyinka lama joogo. Iga dhow, ii dheh iyo ii dhiib bay ahayd. Kolkaa lama joogo xilligii weysooyinka. Dumarka weysooyinka usoo dhaafaan leeyahay, ragga xagga shisha, dumarka weysooyinka usoo dhaafa, doqonnimada iska daaya. Weysooyinkaad la sii kala jeedaan aad tolaysaan, war gunnimo weeyaana soo dhaafaan leeyahay. Qoriga ha la qaato, ha la is xoreeyo, hadafku ha socdo, hawshu ha socoto, arrinku ha isi saarnaado. Waxa weeyaan War dowladuhu hadday naga soo horjeestaan, de waatan maanta dowladdii aan lahayn keligeed ayay annaga noogu daran tahayba, waatan garabka midig inoo noqotay, alxamdulilah. Walaal xumo ha lagu yidhahda, walaalaawo baa dhaantay. Kolka hawshu sidaasa u soconaysaa. Midigtaana wuxuu ku sidanayay kitaabku ku sidanayay, bidixdaana wuxuu fahmi waayo buu xagga midigta usoo wareejinayo iyuu ka jarayay. Kolkaa waxa weeyeen Wiilwaal baa ragga ka dhashay oo rag badan baa ka dhashay oo lasoo tirin karayn. Kolkaa Ilaahay ha karaameeyo raggani. Waxa weeyaan Mustafe Maxamed Cumar oo xamanayo Ciisaha waa kii berigii dhoweyta lasoo dhigay, waa soo dhigay, laakiin anigu waa ka xidhay. Wuxuu sameeye, wuxuu yidhaahay wax xunba muu odhanba. Wuxuu yidhi Ciise waa la is afgaran karaa, Ciise waad wada sheekaysan kartaa, Ciise contact waad samayn kartaa, Ciise meelba kaagama tegaya buu yidhi. Waa ragga, waa rag la afgaran karo wallahi, saasuu yidhi Mustafa Maxamed Cumar. Wuu xamanayey, laakiin waa lagu xaday ahayd. Waxba anna kamuu sheeginoo wuxuu yidhi waa ragga afgarad bay leeyihiin, dhaqan bay leeyihiin, afgarad bay leeyihiin, saasuu yidhaahay. Waka war guushu ha socoto, hawshu ha isi saarnaato. Kolley iyo kolley fari kama qodna, dhulkuu soo noqonayaa. Cundhufa meesha la yidhaahdo waxaan u jirnaa waa dhowr iyo toban bay ahayd sidii lai sheegayey maanta, laakiin hadda imika dee 10 bayba noqonay kartaa. Halkii kalayte waxa weeyaan xaggaa kalaytana dan la helay, iyadu waaba 7 waxaan u jirno, dan la helay 7aan u jirnaa. Dhul badan baa waxa weeyaan soo noqon doona. Anigu sidaan horey loogu sheegay, war haddiiba suldaanadii ay sidan samaynayaan oo ay suldaanadii imika dhaqanku waaban ka yaabay shalay markii, bal anooba suldaanadaba sheeginba, shalay markii waxa ay qabteen meesha waxaa la arkay dumarkii raggii oo isdhex hurda Canfarta. Guryahani guryahanna waxa weeye waa guryaha sii calaamadaystay. Ilaahay waxaa la yidhi afkaaga wax fiican ka dheh. Guryahan iminka waa guryaha sii calaamadeeyey. Maalinkii waxay ahayd bishii afraad dhowr iyo labaatankeygii, maalinkii dhowtana waa soo dhigay guryahaasi. Rag aqliga oo saaxiiba oon is ognahay oon halkan aan ka magacaabayn ayaan waxa weeyaan hawshan u dirnay. Dhanka shay kaga yimaadeen waaba lasoo waaba lai soo sawiray ahayd inaad aragteen in kale mooyaane. Kolka waxa weeyaan guryahan dee iyagu waa isdhigteen, halkaasay iska seexseexdeen rag iyo dumarkii oo waxa weeyaan isdhex hurda, dee waxbay isku samaynayeen. Ma odhanayno, been kama sheegayno, waa dadku waa dad islaam oo been lagama sheego, laakiin waxa weeyaan dhaqankii dee meesha way ka saareen iyo dee iyo waan dadaalaynaa, hadaf baan ku jirnaa, waxay tahay ma aqaana, laakiin rag iyo dumarkii oo isdhex hurda ayaa laqa qabtay oo iska shahayo oo dee waxayba ka dhigteenba meesha yacnaa dee nin Jabuuti iska hurda, nin baresraabo wax ka iibsanayo oo kale sidiisii unbay iska dhex fadhfadhiyeen, ay waxa weeyaan kala gedanayeen. Maba moodaynba inuu rag waxa weeyaan halkan habeen walbuu ka seexan waayo maatidiisii, warba uma haynba. Wuxuu saa iskaga nuuray oo jow degan ku degan oo ini waxa weeyaan musqulaba ka samaysto oo ini musqulihii ku maqan tahay, ini jow degan iskaga jirto, ini shaahayso ayaa lagu habsaday. Farda awliyaa ku habsaday. Kolkaa dee dumarkii waa la hayaa. Dhaqanna wuxuu dee iska garanaysaa Canfarta oo dee dadku waa dad dhaqan leh. Raggaa qabtay oo dhan ee dowlad deegaanku dhaqan bay dadku leeyihiin. Marka waxaan leeyahay gabdhahaasi hana noo hayo ilaa gabdhihii waxa weeyaan Garbaciise la keenayo, weliba dhakhtarka loo geynayo, ginecologa loo geyni, waa la eegi gabdhahaas. Waxaa la odhanayaa weydiiya wixii dhibaato ku dhacay. Haddii ay dhib sheegtaan de kuwan baa la dhibaataynaya. Haddayse yidhaahdaan waxbana nooma geysan oo de Canfartu sidii dee la yaqaanay dhaqankiibay dee noola dhaqantay haddii la yidhahdana, dee waaba kada iminkaba loola dhaqmaye, war waa kana hooy gabdhihii, hooyo gabdhihi baa la odhan. Xataa waxay ku fiican yihiin dadkani waxa weeyaan dowlad deegaanka ama Ciise.